Maamulka gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka gobolkaasi ku dhaqan in si deg dega loo socodsiiyo isticmaalka shilinka Soomaaliga oo baryihii ugu dambeeyey qeybo ka mid a gobolkaasi Hiiraan aad aan looga isticmaalaynin. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
61 miya inay kugu jirtiin kala fiiraada.
Isaga oo lacaga ka sarrifanayay ganacsatada ku shaqaysata sarifka ayuu guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu eegayay dib u qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo bilo dhowr ah laga diidanaa magaalada Beledweyne. Guddi ka tirsan ganacsatada qaybahooda kala duwan ayaa loo saaray inay ka shaqeeyaan dib u soo celinta lacagta shilinka Soomaaliga si ay u socodsiiyaan. Cali Jeeti Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa ku amray shacbiga gobolka Hiiraan in si wadajir ah loo qaato lacagta shilinka Soomaaliga, wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan iyagu ay qaadan doonaan, wuxuuna hadalkiisa ku daray in tillaabo adag laga qaadi doono ciddii diidaa lacagtaasi.
Laga qaato koonfurta Soomaaliya hadda aan gacanta ku hayo. Waxaan ka Soomaaliya hadda aan gacanta ku hayo waxaan ka sarraftay sarraflaha halkaas fadhiya ayaa ka sarraftay. Waxaan u sheegaynaa dadka degmada Beledweyne ku nool, Hiiraan inteeda kale lacagta shilin Soomaaliga way ka socotaa. Waxa aysan ka socon waa degmada Beledweyne. Degmada Beledweyne waa in lacagtaa laga qaato. Qof kastaa soo ma arkayo. Annagu ka maamul ahaan waa qaadanaynaa oo waata hadda aan sarrafta anugu. Qofka diida lacagtaas ee qaada diida waxuu la kulmi doonaa cinqaab. Waxaan u qaadanaynaa dadka cunaqabataynta ku haya magaalada inuu dadka shakhsiyaadka ay yihiin. Ha la qaato lacagtaa shilin Soomaaliga.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa ku sheegay wax mamnuuc ah qaadashada nuuc ka mid ah lacagta shilinka Soomaaliga oo lagu farsameeyo qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland.
Mamnuuc naga ah lacagta ka timaaday dhinaca Puntland ee aan qaadan jirnay awel, lacagtaasi waa mamnuuc, lama qaadan karo. Waxaan qaadanaynaa koonfurta Soomaaliya lacagta laga qaato. Cidda diid annaga maamul ahaan waa qaadanaynaa, waa sarrafanaynaa. Gaadiidleyda qofka lagu qabto in lacagtaas asagoo ku dabaqaya lacagta mamnuuca ku dabaqaya wuxuu la kulmi doonaa cinqaab.
Lacagta shilinka Soomaaliga ayaa lagu qaadi doonaa canshuuraha laga qaado qeybaha kala duwan ee gaadiidka, sida uu sheegay maamulka gobolka Hiiraan. Diiditaanka shilinka Soomaaliga ayaa waxa ay saameysay guud ahaanba magaalada Beledweyne, waxaana wax lagu kala bedelanayay lacagta EVC-ga oo qaar ka mid ah dadweynaha aanay aqoon dheeraad ah u lahayn isticmaalkiisa. Cabdiqaadir Cumar Nadaara, RTN TV, Beledweyne.